Daraaddeed markuu musqusha galo si qurux badan buu isu soo nadiifin, waayo wuu soo weysanayaa. Markuu weysaysanayana si fiican buu usoo weysaysan. Wahaakadaaba waxaa la yidhi waa inuu qofku yahay tamyiiz, kala saaraha cibaadada iyo caadada qof kala saari kara waa inuu yahay. Najaasada iyo maxaa la yidhahdaa nadaafadda waa inuu qofku garan karo, waa inuu markuu qofku musqusha galo si fiican soo nadiifin karo. Qodobkeena afraad oo hadda kii hadduu ku dhow yahay waa maxay? Alistinjaau aw alistijmaar, waa inuu si fiican isku soo nadiifin karo. Alistinjaa waa inuu si fiican usoo istijaysan karo. Ha, yani waa inuu maxalka ay najaasadu gaadhay waa inuu iska ilaalin karo. Goorta uu og yahay inay wax najaaso ah ka fakatay, waa in uu og yahay waxa waa najaaso, salaadi kuma ansaxayso. Waa inuu dharka daakhiliga waa inuu iska soo bedeli karo oo iska soo dhaqi karo, kadibna uu markaa soo weysaysan karo. Yani qof najaasada iska ilaalin kara waa inuu yahay marka hore, iska ilaalin kara. Hadduu najaasoobana garanhaya inayna weyse ansaxaynin. Maxay? Tahaaro la-aan. Yani waxan isagoo najaaso ah, isagoo najaaso qaba jidhkiisa iyo dharkiisa, waa inuu arrintan ku qanacsan yahay. Hadduu musqusha galna waa inuu si fiican isoo nadiifin karo. Alistinjaa baa la yidhaha. Hadduu xataa biyo waayo, istijmaarka ama warqad ha noqoto ama dhagax ha noqotee, waa inuu markuu iskaga tirayo najaasada waa inuu garan karo najaasada siduu iskaga nadiifin lahaa. Alistijmaar wal aw istinjaa, haddii biyo noqoto iyo haddii ay noqoto istijmaar oo dhagaxaysi ama waraaqaysi, waa inuu qofku marka uu garan karo. Qodobkaana waa qodobka afraad wey. Hadda afar qodob baan maraynaa. Qofkay weysadu ka ansaxayso waa inuu yahay muslim. Qofkay weysadu ka ansaxayso waa inuu caqligiisu joogo. Qofka weliso waalayn wey waxaan ka wado. Qofkay weysadu ka ansaxayso waa inuu tamyiiz yahay, caado iyo cibaado waa inuu kala saari karo. Qofkay weysadu ka ansaxayso waa inuu yahay qof najaasada iska zuulin kara. Najaasada waxa loo yaqaano qof iska nadiifin kara waa inuu yahay. Qodobkeena shanaad, tahuuriyatu lmaai wa ibaaxatuhu. Biyaha lagu weysaysanayo waa inay daahir yihiin, isticmaalkoodana uu kuu bannaan yahay. Waa maxay tahuuriyatulmaa? Ka waran haddaad biyo najaasa ah ku weysaysato? Haddee weysadaasi ma ansixin. Waa in biyaha aad ku weysaysanayso ay daahir yihiin. Maxaa kaloo dheer? Waa in isticmaalkoodana ay kuu bannaan tahay. Oo haddaad biyo soo biliqaysato ama aad soo xoogto ama aad soo xaddo oo aad soo dhacdo, biyahaasi weysadeedu ma ansaxayso. Maxaa yeelay biyo tuuga ah kuma weysaysanaysid, kuma weysan kartid. Wain kaana qowl daciifa culummada qaar ha geliyeen, laakiin sida ansaxa ah ee xoogga badan, biyo tuugannimo aad ku soo qaadatay ood soo biliqaysatay ama aad soo xoogtay kuma weysaysan kartid. Hadday noqoto inaad soo iibsato lagu yidhahdo biyo ma haysatida, waa lacag. Haddii lagu yidhaahdo, haddaad lacag haysato ood awood u leedahay waad soo gadan kartaa, waadna ku weysaysan kartaa. Haddaad awood u lahayna dee waxaa weya waad boodhaysanaysaa, waxaa dhibaataa male. Laakiin biyo aad soo xaday weysadeedu ma ansaxayso. Ama aad soo xoogtay, labadu way noqon kartaa, xoog iyo xaditaan labadu way noqon kartaa. Marka tahuuriyatulmaai wa ibaaxatuhu baa la yidhahda, waa qodobkeena shanaad. Ogow, biyuhu daatadooda waa inay daahir yihiin, wax daahirinayaan. Midda labaadna waa in isticmaalkooda sharcan kuu bannaan tahay oo biyo aad soo xaday waa inayna ahayn. Qodobkaasna waa qodobka shanaad, wuxuuna ka mid yahay sixatu alwuduu, yani shuruudu sixati alwuduu waa qodobkiisa shanaad. Qodobkiisa lixaad waxaad moodaa mucdamka gabdhuhu aada u khuseeyaa, saa daraaddeed hooyooyinku si khaas a mawduucan ihtimaam ha siiyeen. Oo waa maxay? Dabcan raggana wuu ku imaan karaa, laakiin dumarka u badan wey waxaan ka hadlay. Isaalatu maa yamnacu wusuula almaa ila albashara, yacni wax kasta oo diidaya jidhkaagu inuu biyuhu gaadho, wax kastaoo ka hor istaagaya waa in la zuuliyo. Macnaha dumarku waxay cidyaha marsadaan oo kale. Maalan gabadhi baa waxay cidyaha marsatay, riinji bay marsatay maalan, tusaale ahaan oo kale. Ama ma ahane cidyihii caadiga ahaa ee hadda kuwan ahaa ayayba ciddiyo kale ku dulrukibtay oo sinaaci ah maalan.
Ama ma ahana xiribahan iyo xijibahan kuwan ayay rumuush ayay dusha ka saartay, wax saa u taataagan oo marka anu marka aan kuwaa makasasaaye waa maka cabsadaaye, sidaa u taataagan ya ayay ku rakibtay. Rumuush baa la yidhahdaa, rumuush. Si kastaba ha noqote ama qofkii tattoo buu isticmaalay. Tattoo waxay dhahaan ee dhalinyaro badan hadda isticmaaleen, dee taa iyadu way adagtahay in la zuuliyo, qalliin inuu qofku gala mooyeen, waana arrin khatara wey. Ha ogaadeen qofka tattooga isticmaalaya ee xubnaha laga weysaysta samaynayaay ee khatarteeday leedahay inuu ogaado waa daruuri. Marka waxaa weeyaan wax alla wixii jirkaagu, basharadu waa jirka, basharada cilaan waad marsan kartaa, waxba dhibaato ama leh. Cilaanku asagu maanic ma aha, laakiin waxa ugu khatarsan waa maxay? Waa riinjiga iyo cidiyahan, maxaa la yidhahdaa, cidiyahanka lagu rakibayo, iyagu bilooyinba inay ku rakibnaadaan laga yaabo. Ama maahna cidiyahan laftooda bahal la mariyo oon riinji ahayn oo cad ayaa isagana jira, oo maxaa la yidhahdaa, adag oo rib ah oo diidaya biyuhu mataqaanaa inay hoos ay gaaraan. Si kastaba ha noqotee, qaacidadaas qabso: wax kasta oo xubnaha laga weyseeye aada mariso, ama cidiyaha ama cidiye ku rakib, ama riinji mari, ama indhahaaga rumuush ku samee. Rumuushtaasi inta badan indhaha baashan lagu rakibayo inta badan wax isku haya baa jira. Waayo waxaan taagay waa wax la mariyey wey. Innaga kuweena way taagan yihiin, laakiin Ilahay baa sidaa u sameeyey. Wax la mariyey male, waa sunca ilaahiya wey. Alxamdu lilah, sunca ilaahiya Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey wey subxaana wa tacaala. Laakiin waxaan kale marka la marinayo oo hadda rumuushtan ay gabdhuhu ay wax kale ku samaysanayaan, maado ku dhajinaysaa la mariyaa, maado ku dhajinaysa shaygan baa yaa la socota. Waa maadada marka maadada maanicada ah, waa maadada diidaysa marka in ay biyuhu ay jidhka gaadhaan. Marka taasaan u idhi gabdhahuna arrintaasi gooni hagu baraarugeen. Marka isaalatu maa yamnacu wusuulma ila albashara, wax kasta oo diidaya. Qofkuna hadduu sidiisa kale u marsadana waa sidoo kale. Hadduu qofku dhoobo badan marsado gacmaha, riinji badan hadduu marsado, waxaasoo dhan wax kasta oo diidaya inay biyuhu gaadhaan, maxaa la yidhahdaa, inta laga weyseeyo waa in laga zuuliyaa, waa in laga qaadaa oo laga zuuliyaa. Qodobkaana waa qodobka lixaad weeye. Ama qodobkeenna toddobaad, allaa yatra'a maa yubtilu lwuduu. Inta uu weysada wado waa inayna ku imaanin wax weysadiiba jebiya. Adoo weysaysanaya hadday neeftii ay gadaal ka socoto, haddee ma ansaxayso weysadii. Gabadhii iyadoo weysaysanaysabaa mataqaanaa arrimihii dumarkaa ku yimid, dee weysadu bartaasay ku istaagaysaa. Gabadhii iyadoo weysaysanaysabaa fooshii ugu horreysay qabatay, biyihii u horreeyey baa ayaa mataqaanaa yimid, dee weysadu halkaasay ku istaagaysaa. Qofkii asagoo weysaysanayabaa intuu fikiray buuba yacni Ilaah iyo diin iyo malaa'ig buu caayay, islaamkii wuu ka baxay, wuuba gaaloobay, weysadii bartaasi ku istaagaysaa. Muhiimadda ugu weyn waa maxay? Wax weysada adoo weysaysanaya, nacuudu billahi gaalnimada, adigoo weysaysanaya, weysada intaad wado eed weysada dhexdeeda ku jirto waa inuusan imaanin wax weysadii lafteeda kaa buriya, wax weysadii lafteeda kaa jebiya. Dee cinda Shaaficiya dumarku, madhabka Shaaficiga, dumarka taabashadoodu dee oo caaday oo ay calaa cashan kugu taabtaan, bilaa xaa'il ay kugu taabtaan, dee wayba jabiba. Adoo weysaysanaya marka madhabka marka la fiiriyo, adigoo weysadii ku jira dee xaaskaaga ku taabato, dee waa inaa weysadii soo bilowdo macnaheeda. Waan ku daraynaa taasna, masalada lafteeda way ku jirtaa. Markii la yidhaahdo madhab ahaan ee qofka dumarka ah taabashadeeda ninka iyo way kala jebiyaan weysada markii la yidhaahdo, yani waxaa weeyaan xaaskaagu adoo weysaysanayo dhexda kaga jira hadday ku taabato bilaa xaa'ila ay kugu taabato, iyadoo wax xijaabi iyo marada gacmaha aan galoofis iyo maro iyo aan waxba ku qabin, hadday inta calaacasha ahee intan hadda aan kusoo taagayo ee baabacada ma la dhaaf Soomaaliga waa iloobey, baabacada in la dhihi jiraan ayaan u malaynayaa, intan markii saas la sacbinayo laisku garaaco Ee baabacada loo yaqaano hadday kugu taabato, yani marka madhabka laga fiiriyo, dee weysada way jabaysaa. Marka si kastaba ha noqotee, waxaan rabaa inaan adkeeyo: intaad weysada ku dhex jirto waa inuusan kugu imaanin wax weysadii lafteeda jebiya, wax weysadii lafteeda jebiya. Yani dad baa xoogaa kaadidu tis tis ka dhahdaa. Kama hadlayo qofka salalul bowlka qaba, ilaa haddaan tilmaami doonaa qodobka sideedaad wey, kaasaan kusoo dhawaan doonaa insha Allahu tacala. Layidhi qodobkeenna sideedaad kana mida min shuruudi sixati alwuduu, sideed bay ahaayeene, waa dukhuulu lwaqti fi xaqi man xadathuhu daa'im. Waa inuu waktigu galo. Weliba dersigan waxaan rabaa qodobkan xogaa in aada xogaa qalbiga la isoo siiyo si khaasa, waayo waxaa laga yaabaa dad badan oo khusayso inay jiri karaan. Adigu haddayna ku khusaynin, dad bay khusaysaa aad taqaano, sii gaadhsii, way anfacaysaa insha Allahu tacala. Daliil maalan, qofku markuu caadi u caafimaad qabo, Ilaahay caafimaadkaa nagu arsuqee, haddee duhurkii weysadii uu soo weysaystaybu wuxuu ku tukan karaa casar, oo haddana wuxuu ku tukan karaa maqrib, oo haddana wuxuu ku tukan karaa cisho, cishuu ku tukan karaa. Yani waa dhici kartaa, soo ma? Wax dhaca waay, sooma? Yani intaasoo salaadood inaad weyse qab ku tukato waa wax dhaca wey. Innaga da keenna baabkeennu kaa maaha, qof xanuunsan baan ka hadlaynaa. Dukhuulu lwaqti fii xaqi man xadathuhu daa'im, qofka ayna kaadidu ka istaagin ama neefta bini aadamka gadaal ka timaada ayna ka istaagin oon ceshan karin, ama shahwadu ayna ka istaagin, ama gabadha dhiigga uusan ka istaagin oo dhabar furan uu ku dhaco. U fiirsa meeqaan sheegay? Qofkani kaadida kama istaagi karto, xanuun buu qaba aad u adag oo marna uusan kaadidu tiliq tif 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 unbay leedahay, ma istaagaysa kaadidu, neefta gadaal ka imaanaysana ma istaagayso, ma ceshan karo. Sidoo kale shahwada nalaga abuuray rag iyo dumarba dad bayna ka istaagin oo shahwadaas way soconaysaa. Qof bayna ka istaagin dumarka, maxaa la yidhaha, dhabar furanka ama istixaadada, yani gabdhaha qayb bayna dhiigu ka istaagin. Dadkaa wey dadka marka loo socdo xadath daa'im baa la yidhahda. Salalul bawla waa la yidhahdaa. Dadkaasi markaa weysadoodii maxaan samaynaynaa? Ilaa hadaayo waxaan soo idhi qodobka toddobadaa xustaan sharaxiisana xoogaan ku dheeraada, waxaan idhi intaad weysada ku dhex jirto waa inuusan kugu imaanin wax weysadii lafteedii jebiya, saasaan hore usoo idhi. Laakiin qodobka sideedaad fiiri, kanuu ka hor imaanaya oo waa maxay? Kani aslanba wax weysadii jebiyaa ka socda, mana celin karo. Gabadhii dhiigga ma istaajin kartaa? Waa maya, weysadina waa jebisaa. Qofkay kaadidu ka socota ma istaajin karaa kaadida? Maya, kaadidooda weysada way jebisaa. Shahwadu ma istaajin karaa? Maya. Neefta gadaal ka timaad ma istaajin karaa? Maya. Idan waxaa socda wax weysadii jebiyaa socda. Qofkaa muxuu samaynayaa? Qofkaas wuxuu samaynayaa salaadu markay soo gasho ee uu rabo inuu tukado unba horta weysaysan. Maxaa yeelay inta kale waxaa ka socotaa wax weysadii jebiya, oo asaga looma ogolo in la yidhaahdo duhur baad ku weysaysataye weysadii casar ku tuko. Maxaa dhacay? Lianna wax weysadii jebiyaaba socdaba oo uusan celin karin. Lama dhihi karo duhur baad weysaysataye casar ku tuko oo maqrib ku tuko oo cisho ku tuko, weysadaa lama dhahayo. Oo maxaa dhacay? Wax weysadii jebiyaaba socdaba, neeftii baaba istaagaynin, shahwadii baan istaagaynin, kaadidii baan istaagaynin, dhiiggii baan istaagaynin, wax weysadii jebiyaaba meeshaas yaalla. Qofkaasi markaas see loo xalinaya? Waxaa loo xalinayaa qofka asaga ah oo markaa ilaa soo yarjeesta aad bay u anfacaysaa. Waxay dad badan baa laga yaabaa inaad taqaanaan oo ama duqnimo iyo waayeelnimo ha ku keento inuusan kaadida ceshan karin, ama xanuun oo cudurka sokorta la yidhaahdo weliba khatarta ah markuu gaadho. Waxyaabaha uu khatarta ku yahay waxaa weeye qofkii waxaa laga yaabaa inuu intaasoo jeer musqush kusii ordayuun.
Inta waxaa ka badan inta laga yaaba kaadidu inay diliq diliq leedahay. Gabadhahana dee gabdho fara badan baa mataqaanaa dhabar furankaa qaba, Allaha noo wada caafiye. Maxaan samaynaynaa marka? Qaabkay dadkaa u weysaysan una tukan? Waxay u weysaysanhayaan dadkaasoo dhan oo la isku soo daray oo qodobka sidee dukhuulul waqti faa horta nidhi. Horta waqti waa inuu galo, ka hor ma weyse qabayaan, maxaa yeelay wax weysada jebiyaa socda. Mar alla markay salaad u diyaar garoobaan oo hadda annaga hadda casr waan tukanay, maasha Allah, salaadii maqrib baan tukan sugaynaa. Salaada maqrib markii la adimo ayaad musqushii geli, qofku wixii buu iska soo nadiifin. Marka gabadhaan ku tusaalaynaa maalan, gabadhii dhabar furanka qabtay, salaada maqrib markii ay la adimo miyay tukanaysaa? Laba qaab baa u bannaan dadkan oo dhan oo la isku daray. Salaadii maqrib markii la adimo waad sugaysaa, waad iska joogaysaa. Salaada cishe markay ka dhiman tahay qadar tusaale ahaan 15 daqiiqa ah ama qadar 20 daqiiqa, waa qiyaas ban hadda anaa qiyaasaya. Markay salaada cishe ay ka dhiman tahay qadar 20 daqiiqa ama 15 daqiiqa ah ayuu qofkii musqusha gelaya. Way soo nadiifinaysaa gabadhii tusaale, nadaafad dhammaystiran, wax najaasa ayaa meesha jira soo maaha, oo annaga nidhi al istinjaau aw alistijmaar waa anagii soo nidhi. Marka qofkii way soo nadiifinayaa nadaafad dhammaystiran. Markuu isnadiifiyo ayuu weyse bilaabayaa, haddana wixii oo socda, dhiiggii oo socda, kaadidii oo socota, neeftii oo socota, shahwadii oo socota ayuu weysadii bilaabayaa. Nadaafad kadib wuu soo weysaysanayaa, wixiina waa socdaan. Kadib buu salaadii gelayaa, salaadii maqrib buu gelayaa. Salaada maqrib markuu assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmatullah markuu dhaho, waxaa soo galay salaadii cishe. Isla markiiba marka wuu istaagaya sikinadiiba, marka hore uu isku aadinayaa qadarka uu tukanayo iyo waqtigay salaada cishe soo gelayso waa yaqaan. Waa imtixaan runtii, Ilaahay ha ka saaro dadkaas subxaana wa tacala, inaga naga ilaaliyo. Markaasuu salaada u istaagaya, salaadii cishuu tukanaya. Qofka halkaasoo kala fadhiya ee qofkan xaalkiisa aan ka warqabin muxuu dareemayaa? Inuu laba salaadood jamciyey, sida qof musaafira saas u malaynayaa, sida qof musaafira oo safar ku jira ayuu u malaynayaa inuu labadii salaadood jamciyey. Labada salaadood ninkan ma jamcinin ama gabadhan ma jamcinin, ee salaadna waxay ka tukatay gabadhu aakhirka, salaadna waxay ka tukatay awalkiibay ka tukatay. Duhur iyo casarna saasaad ku samayni, maqrib iyo cishana saasaad ku samayni. Haddii fajarna kolka hore uu mataqaanaa ii keen keligii ahaa. Marka qofkii fiiri, hal ma laba jeer saddex jeer buu tukaday salaadihii shanta ahayd. Markii saa loo fiiriyo saddex jeer buu tukaday, oo duhur iyo casarna hal mar buu waad artay isla tukadayoo, salaadanna aakhirku ka tukaday duhur, salaada casarna awalku ka tukaday, salaadii maqribna aakhirku ka tukaday, salaadii cishana awalku ka tukaday. Maxaa saa loogu fududeeyey ama saa loo yeelay? Lianna waxaa socda qofkan baa loo fududaynayaa inuu salaad walba haddana u soo weysaysto oo haddanana waxaan iska soo nadiifiyo oo yaa Ilaahay yaa shareecadu ka fududaysay. Jamaca suuri baa la yidhaha. Marka xifdiya magaciisa suuri baa la yidhahda, magac suuri. Suuri waa maxay? Muuqaalka ayuu jamc ka yahay, xaqiiqadana waa laba salaadood buu yay kala yihiin. Xaqiiqada waa laba salaadood oo midna aakhir la tukaday, midna awal la tukaday, laakiin muuqaalka sawir ahaan baan ka wadaa. Suuriga sawir ahaan waxaad moodaysaa qofka inuu labadii salaadood jamciyey. Muuqaalka iyo sawirka waa qof salaadihii jamciyey, xaqiiqadana ma uusan jamcinine, salaadanna aakhirku ka tukaday, salaadanna awalka ayuu ka tukaday. Arrintaa waxaa la siiyey gabadha dhabar furan ka qabta iyo qofka ayna kaadidu ka istaagin.
Iyo qofka ay neeftu ka istaagin iyo qofka ayna shahwadu ka istaagin, intaba waa la siiyey. Waxaa kaloo la siiyey qofka weyn ee waayeelka ah ay ku adag tahay inuu intuu soo weysaysto oo kaco, qofkaasna waxaa weeyaan asagana waa uu samayn karaa sidaas oo kale. Qodobkaasna waa qodob runtii aad iyo aad muhiim u ah. Walaalaha gadaal ka soo galay iyo walaalihii nala bilowdayba, haddaan u soo aruuriyo mar kale, khulaaso aan usoo sameeyo, darsigeennu wuxuu ku saabsanaa shuruudu sixati alwuduu. Horta weyse yaa laga aqbalaayo oo weyse maxay ku ansaxdaa? 8 qodob ayaanu sheegnay. Qodobka koowaad waxaan idhi qofkay weyse ka ansixi waa inuu muslim yahay. Alislaam waa kow, oo kani shahaadadii ma uusan qirin. Saa daraaddeed hadduu tukado salaadi weysena kama ansixin, salaadna warkeedaba daa, rugniga horaa maqan oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Qodobka labaadna waa inuu qofkan weysaysanayo, qofkan weysaysanaya doonayana inuu tukado, waa inuusan waallayn. Macnaha waa inuu caqli, waa inuu joogo, maskaxdiisu waa inay joogto. Oo qofku hadduu waalan yahay weysadiisu ma ansaxayso, salaadna warkeedaba daa. Ama waalida ha noqoto mid rabbaani oo ilaahi ah oo lagu imtixaamay, ama ha noqoto miduu asagu iswaalay oo xashiish.